Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nanac ah oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu ka eedeeyay xukuumadda dib u dhigista doorashooyinka. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa hadda garabkayga taagan. Xildhibaan, waxaa la leeyahay mudanayaashii waxay ka cagjeedayaan in doorashooyin qarsoomaan muddo ka badan dhowr iyo toban sannadoodna waa fadhidaan. Bal dadka u sheegay halkay sartu ka qudhantay.
Xaashaa lilah, waan ogollahay in berita doorasho la qabto, waan ogollahay, laakiin dee waa in sharci lagu qabtaa oo doorasho sharciysan lagu qabtaa. Oo waddankan iminka dadkan darafyadu iyo dadka laga tira badan waa cabanayaan. Waa in saama qaybsigii la sameeyaa, waa in tirakoob la sameeyaa. Marka tirakoobka la sameeyo waa in doorashada la qabtaa, laakiin iska qabta higili bigili aanu yaacno dee adeer ma yeelina baan ku leenahay, waa qalad. Maalintii dhaweyd ee xitaa doorashada ay lili commissionka labaha lagu daro waanu yeelnay, waa lasoo waanu in laba lagu daraa baanu doonayno sagaal laga dhigo, oo iyakuna way soo yeeleen. Haddana xagga dambena laga yimi waxa la diida ka baxa, way naga baxeenba. Marka waxa weeyaan dee dowladdan doorashada ogolayn taas ol.
Waxuu sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ka hadlay xaaladaha xilligan ee gobolada bariga ee Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dadka walaala aynu nahay ee bariga degan ee walaalaha iyagoo ilmaabtiya ee iska keen xiga, waxaan leenahay walaalayaal, walaalnimada ogolaada, waddanka haynaga burburina, cadow badan baynu leenahay. Waa idinkiisa la arkayay Puntland oo ina soo hujuumaysa, way ninka arkayay inaku inagu soo socdaa. Waar walaalayaal, inanka halkaa ku dhimanaya isagoo halkaa ku dhinto ehla janna weeyaan, waddankiisu daafacaya. Iminkana waa ehle cadaabo, toddobada cadaabood u hooseysa la dhigaya. Waar naga daaya baanu leenahay, walaalayaal, naga daaya buuqaa maalin walba ee naxdinta ka imanaysa bari ka imanaysa, naga daaya baanu leenahay. Waxaan ku darayaayoo kale, maalin qisaan ku qoslay ninka baankarka, guddoomiyaha baankarka Baqdaadi oo la yidhi aqala xaaraana buu dhisanaya. Anuu reer Abudoobi baan ahaa, 30 sanood baanu ninkaa wada joognay, isaga ina kaloo baan ka shaqayn jiray. Mar nimanka noogu lacagta badan labay ahaayeen. Marka 30 markaan anu ku qaadan jirnay 10 10 kun oo dirham, aanu ugu lacag badnaa, 30,000 40,000 bay qaadan jireen. Lacagtaana SN inta ururin jiray. Markaan $100 bixino, 2,000 3,000 baan ka soo qaadi jiray iyaga. Markaa dadka in la ceebeeya maaha. Ninka shaqaysta xooggiisa ku shaqaysta in la yidhaha waa musuqmaasuq, ha laga daayo oo ha laga daayo baanu leenahay. Inanka kale magaciisa baan garanay, waa inan kale isaguna waa reer Jijiga yar, wuu jooga, waan arkay. Labadaa inanba waan iyo labadaa inan iyo Xuse iyo Cabdilaahi Gaxnuug Cabdini la odhan jiro, injineera uu jooga, iyo nimankaasa noogu lacag badnaa, nimankaasa SN dhaqaajin jiray baan ku leenahay. Marka haddaan maanta aynoo nidhaahno, haddaan Cabdilaahi Gaxnuug wuxuu ka dhisay aqalkaa xaaraan, anoo og chief engineerka Abudabi dhan buu ahaa. Marka waxa weeyaan waa ceeb, waxa weeyaan ha laga daayo dadka ceebta iyo cayda ha laga daayo, oo dadka ha laysku nin walba wixiisa Allahu barakeeyo. Soo kan hagaajiyey iminka dirhamkii iyo shilinkii, dirhamka kaasaan jecel, doolarka ma qaataba, kaasaan qaataa. Marka waa kan hagaajiyey, maxaa lagu dhaliilaya? Waxa lagu dhaliilaya wuxuu ninka waxa lagu dhaliilayay halwaanyaanu ka qarsanay lacag xaaraana buu ayuu ka dhisay guryaha beriga oo aanu joognay ayuu lahaa. Hadduu maintenance ku sameeyayo ama qaar ka dhisanayo, waa nin dhowr fooq dhisan kara baanu leenahay, oo wuu xoogsaday, yaraantii buu ku xoogsaday. Ayla guddoomiyaha baan ka haban ku leeyahay Abudabi, anaa lacagta ururin jiray. Marka dadka laga daaya baan leenahay, caydaha laga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.